Sheekh caalim ah oo Geeska Africa ka soo jeeda oo mufakir ah oo runtii taxliiliya caalamku sida u socdo. Sheekhana, soo dhowow. Inta aanan u gudagelin mawduuceenna caawa, haddii aad noo taaban karto guud ahaan caalamka sidii aan awalba ku bilaabi jirnay kelmadaadii yareed ee quruxda badnayd. Soo dhowow xabiibi, baarak Allahu fiik.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Marka hore Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Marka xigta waxaa mahadle walaalkeen Sheekha Axmed Jawhari oo sukan xidhaya. Dhalinyarada ka shaqaynaysa inay iskeen maqashiyaan baan u mahadnaqayaa. Dadweynaha ina dhegaysanayana si fiican baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Waxaa horta marka hore waxaan jeclahay, saa sheegtay, inaan saddex arrimood tilmaam ka bixinno. Waa marka hore, adduunkan aan ku nool lahay waxaa la idhaahdaa waa marxaladii kala guurka ayuu ku jiraa, labo sababood daraaddeed. Marka hore, quwadaha caalamiga ee dunida ku tartamaya isbeddel baa ku socda. Waxaa jira waxaa la idhahdaa Assucuud Alsiini Alruusi, Ruushka iyo Jaynaha baa soo koraya oo soo socda, kor bay u socdaan.
Nacam.
Waxaa jira arrin labaad oo ah atawaquf alamriiki, Maraykanka waa istaagay, statico baa ku dhacay muddo yar. Arrinta saddexaad waxaa jira atakhabud alorobi, reer Yurubna way laaqan yihiin, Britaniya ka baxday midoogii reer Yurub. Meeshay u socdeen iyo meeshay ka socdeen iyo dagaalada bariga dhexe ka socda, waxaasoo dhan baa yaa saameeyey, haggaana takhabud baa ka jira. Waxaa jira arrinta kale assucuud aturki, Turkigii oo soo koraya. Waxaa jira Israa'iil oo isdoondoonaysa siraaca bariga dhexe dhexdeeda. Waxaas oo dhan waxaa la yidhaahdaa marka la akhrinayo dunidu wuxuu ay gashay marxalad isbeddel ah. Isbeddelkaasi markaa wuxuu soconayaa 10-ka sane ee soo socda, wuxuu qaadanayaa khadad aad u fara badan haduu Ilaahay dhahdo. Arrinta labaad oo isbeddelka la socota waxa weeyaan waa covidkii 19, COVID 9 maarata ama COVID genef. Waxaa dhacday saddex arrimood. Covidku wuxuu taabsaday habnololeedka bini aadamka, raad badan buu kaga tagay.
Nacam.
Arrinta labaad wuxuu taabsaday siyaasaadka caalamiga ah. Dowladihii inkifaad dib uu ceshay oo danahooga inay ka shaqaystaan oo inay waxyaala badan ee dunida askarka ahaayeen sida Maraykanka way ka soo celisay. Arrin saddexaad buu covidku sameeyey oo wuxuu sameeyey uu raadeeyey waxa loo yaqaano istaraatiijiyadda sida wax loo eegayo. Dowlad walba waxay tiri ana awalan, aniga horta ah, maaha caalamku awalan maaha si la oran jiray mondialisation iyo globalization iyo cawlama iyo adduunka hal buu noqday heejadii waa laga tagay oo nin walba wuxuu yidhi horta aniga awalan ah. Marka arrimahaas oo dhan isbeddel baa dunida ku socda. Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxaa jira falsafad la yidhaahdo atagyiir, isbeddel la yidhahdo. Isbeddelku, Sheekh Jowhar, waa laba: isbeddel aad adigu samaysid iyo isbeddel iska yimaada. Dunidan isbeddelku waa qasab, buu iska imanaya. Marka isbeddelka iska yimaada waxaa la dhahdaa waa laba nooc. Midi waxa weeyaan isbeddel aad ku dhex jirtid mashaariic caalamiya oo isbedelaya lagugu dhex darsanayaa, adna waa lagu ridqayaa, marka isbeddelka waad ka mid noqonaysaa. Waa sida iminka inta badan ku dhacda dadka caalamka saddexaad. Isbeddel adduunka ka socda ayaa lagu dhex daraa, waa lagu dhex ridqaa, marka muntajaadka ka soo baxay noqon doonaan. Isbeddelka labaad waxa weeye haddii aad kaa ku biiri weydidna, waxaa laga yaabaa in isbeddel dunida ka socda wixii ka dhashay uu kugu yimaado. Marka sida matalan wax soo baxay baad iibsani, reer galbeedku waxay soo saareen baa guryaha kugu imani. Markaa baad odhanaysaa oo adduunku isbedelay, guryahaad ka helanaa, aqaladiina dhex ka helanaa, waa ku faanaynaa, waxaan shaqo ku lahayn. Marka isbeddelkaasina waa nooca uu jiraa. Amba isbeddelku siduu Qur-aanku inoo sheegay, amba horey baa loo socdaa amba gaadaal baa loo socdaa, laakiin meel dhexoo la istaagaayay ma jirto. Marka man lam yataqadam yataqaadam yataraajac, qofka hore u socon waaya dib uu u laamaa amba uu gaboobaa. Marka taasina waa mid iminka adduunka ka socota. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan geeskeenna Africa waxaa ka socda isbeddel salbi ah oo negative ah.
Isbeddel keensanaya arrimahan maanta akhrin doono oo ah duwal faashila, dowlado fashilma. Waan arki doonaa diraasaadka la sameeyey. Isbeddel keensanaya duwal saaqida, dowlado dhaca, burbura. Isbeddel keensanaya xuruub ahliya, dagaallo sokeeye. Iyo isbeddel keena takhabut siyaasi, inaan meel loo socdo la garan waayo, sida Suudaan ku dhacday iyo Soomaaliya muddo maaragtay 10 sano ah. Soomaaliya isbeddelka qurantee ka dhaca wuxuu noqday isbeddelka Villa Soomaaliya ka dhaca, madaxweyne yimaada, madaxweyne baxa, laakiin wax kaloo ka dhashay ma jiro. Suudaan sida ka dhacday waad ogtay, waa takhabut ka nooca waxa dhahdaa takhabut siyaasi baa dhahdaa.
Nacam.
Nooca Itoobiyana waxaa dhahdaa dowla faashila, dowlad fashilmaysa, waan eegi doonaa. Nooca Jabuutina waxaa dhahdaa khawf min alxuruub alahliya, dagaal sokeeye inuu dhaco laga cabsanaya. Nooca Eritrea waxaa la dhahdaa suquud dowla, inay dowladdu dhacdo fi barasin fi afkhaakh ay ku dhacdo meel la garanayn. Kenya badbaado Europeana ka socota, laakiin iyada nafteeda waxaa ka jira waxa dhahdo shibhu takhabut, takhabut laaqis bay u dhowdahay, takhabut kaamila maaha. Marka geeskeena Africa isagana saasaa ka socota. Marka caalamkan wuxuu u baahan yahay inaan dib loo fiiriyo. Markaan waxaan akrinaynana ujeedadeenu ma aha inaan iska akhrino, ujeedadeenu waxa weeye inaan waxa aan rabno aqoon ku salayno weeyaan. Dad fara badan way hadlaan, waxbay ka sheekeeyaan, laakiin dee waa tawsiifi. Maalin horaan macnaynay. Waxaan u baahan nahay saddex qiraa'o. Qiraa'o dhahda qiraa'a tawsiifiya, in waxa jira la macneeyo, iyo qiraa'a taxliiliya, in la analysiiyo waxa siduu wax yihiin analysis lagu sameeyo. Qiraa'ada saddexaad waxaa la dhahdaa qiraa'a tanabu'iya, inaan akhrino maxaa dhici karaya. Qira'a tanabu'iyana qaar mathematic iyo waxbay qaataan iyo statistic iyo shaqooyin waaweyn bay galaan, laakiin inta badan qiraa'ada mufakiriinta tanabu'iyiintu waxa weeyaan wixii dhacay iyo waxa iminka dhacaya bay isku geeyaan, waxay ka soo saaraan maxaa dhici karaya, siduu samayn jiray Roger Garaudy oo ahaa culimada mustaqbaliyiinta, amba Mahdi Almanjar oo reer maaragtay Maroc ahaa. Inta badan waxay samayn jireen wax ka duwan kuwan iminka qiraa'aadka mustaqbalka sameeya, oo ah inta ay cilmiga qaadaan inay xisaab geliyaan oo ama feleg ay geliyaan oo shaqo ay gelgeliyaan. Laakiin qiraa'ada fikrigii waxa weeyaan wixii dhacay, waxa dhacaya marka lasku geeyo waxaa kasoo saari karaysaa maxaa dhici kara. Waa ka baxay, sheekh.
Maasha Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan u malaynayaa qiraa'ada saddexaad ee ah odorisidda mustaqbalka, sidee wax noqon doonaan maadaama isbeddel uu socdo caalamka guud ahaan, gaar ahaanna Geeska Afrika, isbeddel weliba deg deg ah uu socdo oo hadda xaaladahan lagu jiro ay meel khatara marayso. Waxaan u imaanayaa marka ciwaanka su-aasha ku qoran, khatarta ka soo jeeda ama maxaan ku idhahdayey ku soo fool leh Geeska Afrika maxay noqon kartaa marka la fiiriyo hadda dagaalada ka socda Ethiopia, oo markaa ay dhici karto in ay sii faafto oo ay gaadho, maxaan ku dhahdaayey, cid alla cidda xuduud la leh dalkaas. Marka sheekhana, su-aashaan rabaa marka inaan ku weydiiyo si guud ahaan, waan dhaadhici doonaa, si guud ahaan xaaladda Ethiopia, TPLF aad bay ugu soo dhowdahay, maxaan ku dhahdaayey, Addis Ababa. Waxaa maalmahan la tilmaamaya Maraykanku in uu maaragtay dhaqdhaqaaqyo uu samaynayo. Abi Axmed oo isaguna maaragtay dhaarsan oo le meeshan inaan boqorba ka noqday ahayde, ra'iisul wasaare waa meel soke eh, qadaraadka u dambeeyaan bixin doonaa. Marka bal inoo gudmar, khayr Allah ku siiyo.
Horta walaalkay, waa su'aal muhiim ah. Ethiopia waxaa ka dhacay waxa loo yaqaano infijaar, qarax bulshaa ka dhacay. Qaraxa bulsho wuxuu keenay su'aalo badan. Su'aalahaas waxaa ka mid ah mustaqbalka amniga daakhiliga Ethiopia, yani security nationalka amba national securityga Ethiopia su'aal buu ka keenay.
Nacam.
Wuxuu su'aal ka keenay mustaqbalka malafka amniga ee iqliimka gobolka ayuu ka keenay. Localkiibuu ka baxay, regionalka gobolka mustaqbalkiisa ayuu ka keenay. Wuxuu su'aal ka keenay mustaqbalka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Wuxuu ka keenay su'aal mustaqbalka cilaaqada Etoobiya iyo Sudan iyo Masar oo ku xidhiidhan sedkan ama nahda meeshan loo bixiyey ee laga dhisayo Etoobiya, Niilka.
Nacam.
Marka arrintaas waxay su'aalahaas waxay dhaliyeen maqaalaad aad u fara badan oo New York Times iyo Washington Post iyo Jazeera Net iyo CNN iyo Foxiga Maraykanka iyo ay isku dayeen inay ka qoraan, ay analysis saaraan, taxliil, oo loogu yeedhay aqoon-yahanka aadka u culculus ee wax odrosa waxna ka fikira. Waxa weeyaan Etoobiya waa dowlad federaala, saad og tahay, oo barlamaaniya, waa dowlad xidhan uun bad lahayn. Etoobiya 1,104,300 oo kilomitr oo isku soo wareega weeyaan. Waxay ka weyn tahay wax yar dalka Masar. Xuduud ballaaran bay la leedahay oo gaadhaya 5925 kilomitr, lix dowladood oo ay ka mid tahay Jabuuti, Eritrea, Kenya, Soomaaliya, Koonfurta Sudan iyo Sudan. Dadka Itoobiyaanku waa 110 malyuun oo qof ayaa lagu qadaraa. Waa qaarna waxay ku qadaraan 108, yani 2 malyan baa udhexaysa ama 108, waxaa udhexaysa wax yar oo malyan. Waa tirakoobyadii ugu dambeeyey la sameeyey bisha July 2020 maaragtay. Tira ahaan waxay isku dhow yihiin Masar dadka degan. Etoobiya problemyadeeda intaanan gelin, waxay ka kooban tahay sagaal gobol oo waaweyn. Sagaalkaa gobol ee waaweyn ee Etoobiya ay ka kooban tahay waxaa in yar isug, cadceed baa meel iga soo gashay, waan iska xidhi doonaa insha Allah daaqada.
Haye, laa ba's.
Jazaak Allah khayr, cafwan insha Allah. Waxaa Etoobiya markaa inta badan waxaa la yidhaahdaa waa waddan loo qeybiyey federaal markii uu Tigreegu ay qabsadeen 91-dii, uu yimiday ninkii la oran jiray Meles Zenawi.
Si fiican.
Waxaana lagu saleeyey inta badan bucdiga cirqiga ah, yacni gobol walba dadka degan ayaa lagu saleeyo ethni. Marka gobol walbana marka waxaa xakuma ethnigaabaa xakuma. Waxaana laga sameeyey xisbi asaasi ah oo xisbigaasi uu ka talinayo ethnigaasi, xisbi ethnigaa ka samaysan maaragtay uu ka talinayo Ethiopia. Marka waxaana xakuma xisbi weyn baa xakumayey, ilaa imkana xakuma, oo matala axsaabtaas ethniga ah oo dhan xisbiga iskugu yimaadiin. Gobolladaas waa taqaanaa, Addis Ababa iyo Dirdhaba ka mid ah, si magaalooyin ah gobollo loogu daray, laakiin gobollada kale waa Canfarta, waa Amxaarka, waa Benishangul, waa Gambela, waa Harar, waa Oromiya, Soomaalida, shucuubta koonfurta Ethiopia iyo Tigray. Marka dhul la yidhaahdo, waxaa laisku waafaqsan yahay dhulka ugu weyn waa gobolka Soomaalida, waxaana ku xiga gobolka Oromada. Dhulka Soomaalidu waa 337 kilomitr oo isku soo wareega, halka ay Oromadu ka tahay 286 kilomitr oo isku soo wareega. Waxaa ku xiga gobolka Amxaarka oo 154 kilomitr oo isku soo wareega ah.
Xagga gobolka Tigray uu ka yahay 50,000 oo kilomitir oo isku soo wareega, waxaana gala gobolkaas 5 malyuun oo qof. Marka xagga cirqiga, halka cirqiga waxaa ugu badan Oromada, waa 35% ilaa 36. Amxaarka ku xiga 27 ilaa 28%. Kadib waxa kale waa lasku wada khilaafsan yahay. Qowmiyada saddexaad, ma Tigreega, ma Soomaalida, ma dad kala, khilaaf baa ka jira, laakiin Soomaalida ayay u badan tahay inay yihiin qowmiyadda saddexaad. Marka intaas waxay ila tahay inaan ku darno lamxa yar oo dhinaca taariikhda ah. Dadku way og yihiin, dhalinyarada dhalatay 90-adii baa u baahan, laakiin dadku way isku og yihiin. Waxa weeyaan 2012-kii ilaa 91-dii Etoobiya waxaa ka talinayay ninka la dhahdo Meles Zenawi. Meles Zenawi wuxuu lahaa shan arrimood. Kow, wuxuu lahaa zaciim buu ahaa, leader buu ahaa, hoggaan buu ahaa. Laba, wuxuu ahaa nin soo halgamay oo taariikh nidaal siyaasiya wata. Saddex, wuxuu ahaa nin fikir reer galbeed markii hore ku kacsan, markii dambena fikirka wuxuu yeeshay Jaynaha in lasoo dhoweeyo. Markaas Meles arrimaha kaluu lahaa waxaa ka mid ahaa inuu ujeedooyin waaweyn oo kaleetana uu watay. Marka Meles Zenawi sidaas buu yuu ahaa. Marka akhi, arrimaha aan isleeyahay Etoobiya waa taas weeyaan, waa arrimahaas weeye taariikhda Etoobiya markaan wax ka sheego.
Nacam.
Laakiin waxaanu imanaynaa Itoobiyada imika inaanu imano ayaan jecelahay.
Nacam.
Itoobiyada imika waxa weeyaan waa Etoobiya dagaalka ugu weyn ee Etoobiya ka jira wuxuu dhex socdaa ilaa iyo muddo fara badanna uu soo dhex socday laba qowmiyadood oo aad u waaweyn, waa Tigreega iyo qoladan la yidhaahdo Amxaarka. Arrintaas inaan xusno waa lagama maarmaan, maxaa yeelay dad baa moodaya dagaalku inuu dhex socdo Abi Axmed, raggaan asxaab nahay baa ka mid ah, iyo Tigreega, oo Abi Axmed loo diidan yahay oromonimada iyo cilaaqada fiican uu la leeyahay Soomaaliya, iyo inuu Eritrea iyo Soomaaliya heshiisiinayo, dhulka dowlad wax fiican uu waday, dad baa sidaa aaminsan. Laakiin Abi Axmed waxa weeyaan wuxuu ku jiraa mashruuc la yidhahdo mashruuca Amxaarka. Su-aashu markaa waxa weeyaan, Amxaarku muxuu rabaa, muxuu doonayaa? Su-aashaasi waa muhiim. Su-aasha labaad, Tigreegu muxuu doonayaa? Haddaan ka jawaabno Amxaarku muxuu doonayaa, Amxaarku afar arrimood buu doonayaa. Number one, Amxaarku waxaa ka dhacdhacsan inuu yahay dadka xaq u leh Etoobiya inay xukumaan. Mulkiilayaasha dowladda Etoobiya waa Amxaar. Marka Amxaarku fikraddaa buu aaminsan yahay. Arrinta labaad, Amxaarku wuxuu rabaa inuu soo celiyo imbratoriyadii Etoobiya ka jirisay ee loo yaqaanay Etoobiya alcadiima, Itoobiyadii weyneyd inuu soo cesho. Arrinta saddexaad, Amxaarku wuxuu rabaa in uu Etoobiya u qaybiyo labo, waxa la dhahda alghayr iyo alana. Alana alcadiima waa Amxaarka, alghayrna waa dadka kale. Marka waa markaz iyo dadkii markaska ku meersanaa baa la dhahdaa cilmiga siyaasadda.
Nacam.
Arrinta afaraad uu Amxaarku rabo waxa weeyaan in la baabiyo systemka federalismiga. Marka mashruucan yaa wada, yaa ka ah mashruucan simsaar dilaal yaa ka ah? Abi Axmed baa ka ah. Siduu uga yahay Abi Axmed? Waxaad ogtahay Abi Axmed aqalka Etoobiya laga maamulo wuxuu taalooyinkii wuxuu soo celiyey Haile Silaase iyo Menelik iyo kuwii kasii horreeyey, odayaashii Xabashida ahaa yuu soo ceshay taariikhdoodii, markaasuu soo nooleeyey. Marka taas waxay kutusaysaa Etoobiya inuu arrintaasi ka shaqeynaya. Arrinta labaad, had iyo jeer wuxuu ka hadlaa Itoobiyadii weyneyd ee taariikhda lahayd buu ka hadlaa. Arrimahaas dad fara badan oo Soomaali oo Gobolka Soomaalida xakumana waan ka mamaqlaa inay hadal hayaan Itoobiyada midda Itoobiyada weyn, Itoobiyadii hore, taariikhda Etoobiya. Taariikha ma jirta, Etoobiya isticmaara jiri jirtay, Etoobiya dadka kala guumaysataa jiri jiray. Marka taas inaa la ilaawo maaha. Marka arrintaasi waa muhiim. Waxay Amxaar doonayaan waa taa. Tigreegu iyaku maxay rabaan? Iyaku saddex shay bay rabaan. Waxay rabaan wixii ay xaqiijiyeen 30kii sano inayna waayin. 30 sano waddanka xukumeen, waxyaalo badan bay xaqiijiyeen, waxa inay waayaan ma rabaan. Arrinta labaad, waxay rabaan federalismigu inuuna baabi'in, oo iyaku waxay ku daaqi karaan nolosha waa federalism. Arrinta saddexaad ay Tigreegu ay rabaan waxa weeye in laga baxaba federalismi oo la galo confederalism, inaa lasii furfuro Etoobiya oo federalismigu uu aad u sii xoogaysto ayay rabaan, oo waxa dadka mideynaya Etoobiya waxa isku haynaya wax yar ahaado, waxa kala haynayana uu wax badan noqdo. Marka arrimaha miiska lasoo dhigi doono waa taa. Okay, su-aashu waxa weeyaan, Tigreegu may rabaan inay Addis Ababa qabsadaan sida qaar badan ay ka sheekeynayaan? Oromadu may rabtaa inay Addis Ababa qabsato? Horta dadku way kala shaqaysanayaan, wayna wada shaqaynayaan, laakiin su-aashu ma aha Tigreegu Addis Ababa inuu qabtuu doonayaa oo Itoobiyadii uu xukumaya uu soo celiyo. Taasi waqtigu uu dhaafay. Laakiin Tigreegu wuxuu rabaa inuu gaadho mowqif mufaawadaadka marka la doodayo ee la sheekaysanayo, mowqif uu qawi ahaan karo, uu xoog badnaan karo inuu gaadhu rabaa, sida Oromaduna u rabto. Abi Axmedna ma rabo inuu malafaad waraaqado badan waayo. Wuxuu og yahay inaa marka ugu dambeysa la sheekaysan doono. Marka mufaawadaadka waxaa la rabaa tanaasulaadku inuuna badan, mid walba waraaqadiisuu adkaynaya iyo xooggiisa. Taasi waa mid weeyaan. Midda labaad, waxaa jira in Axmed Aabi la dhaqaajiyo. Dad fara badan baa ku fikiraya. Waxaa ka mid a Oromada mucaaradka ah iyo waxaa ka mid a Tigreega mucaaradka ah. Marka waxaad ogtahay iminka Oromadu inay soo saareen barnaamij ay ku midaysan yihiin. Barnaamijka ku midaysan yihiin waxay rabaan, hoos bay isku og yihiin kuwa dowladda ku jira iyo kuwa dowladda ka maqanbaba. Marka dadka quraate ee mida ee isku barnaamija ee ka fikiraya mustaqbalka waxaa ka mid a Tigreega iyo Amxaarka iyo Oromada. Dadka aan barnaamij uunan u caddayn wixii waxa ka dambeeya waa wixii saddexdaa ka soo haray. Marka intaasina waxa weeyaan waa sida ay dagaalka iminka u socda uu yahay. Ma ilaawi karno, Ustaad Axmedow, su-aalaha waa soo dhex gali kartaa, ma ilaawi karno siraaca Chinaha iyo Maraykanka ee Africa. Waxaad ogtahay Chinuhu wuxuu dejiyey shir weyn oo ay qabteen xisbiga dalka Chinaha xukuma. Waxaa ka soo baxay diraaso. Diraasadii waxay keentay Africa inaa laga dhigo priority. Marka waxay dhahdeen Africa si aan u galno afar mabda' baan ku galaynaa. Mabda'a koowaad waxay dhahdeen waa mabda'a la yidhaahdo annaku ma nihin isticmaar, ee waxaan nahay dad xusniya, niyad wanaagsan baan Africa u haynaa. Arrinta labaad waxay dhahdeen annaku ma nihin dowlad imberatoriyada, waxaan nahay dowlad soo koraysa, annakii Africa waa isla koraynaa. Arrinta saddexaad waxay yidhahdeen annaku waxaan rabnaa inaan macaashno, Africana ay macaashto. Marka taasina waan ku galayna Africa. Arrinta afaraad waxay yidhahdeen Africa waxba kuma qasbayno, wax ayna rabin kuma qasbayno, ajendana ma lihin, bila ajendaan tagaynaa, laakiin ajenda dhaqaalaa leenahay. Waa waxay qoreen. Africana waxaa shay ka iibseen. Marka Africa madaxdooda amba liidarada iminka Africa xakuma aad bay usoo dhaweeyeen nidaamka Chinuhu waxa uu wato. Laakiin Chinaha wuxuu kula baratamayaa Africa saddex qolo ayuu kula baratamayaa Africa iminka. Waa Faransiis oo Yurub matala oo ay u tahay beerta gurigiisa ku hor taalla Africa oo dhan. Wuxuu markaa oona si cumqiga u jooga Africa. Waxa marka uu la baratamayaa waa ninka la yidhaahdo Maraykan oo ka baxay Africa oo kusoo laamaya si istaraatiiji imika ugu soo laamaya. Wuxuu kula baratamayaa Turkiga oo dejiyey istaraatiijiyaddii uu u bixiyey isaguna attaqalqul alafriqi min jadiid, in mar labaad Africa la aado. Ilaan Turkigu Africa waa joogi jiray berigii hore, inaan mar labaad la aado. Marka saddexdaa qolo ayaa ku tartamaysa, Israa'iil iyo Iiraan iyo kuwa quwado yaryar, laakiin saddexdaaba aad ugu tartamaysa.
Jaynuhuna uu og yahay saddexdaas wuxuu ka yeeli doono. Marka taasi waa nufuudka Ruushka. Ayaa isaguna imika diraasaad ka soo baxay waxay dejiyeen, waxay u bixiyeen Ruusiya alcudma, Ruushka weyn, oo nin maaragtay Ruusha uu ka shaqeeyey buuggiisaan galabta akhrinayay. Saddex shayba iyakuna ay dejiyeen istaraatiijiyadday u bixiyeen istaraatiijiyatu tamadud min jadiid, in dib loo ballaadho oo adduunka loo aado. Waxay dhahdeen number one waxa weeye waxaan aadaynaa meelihii aan awalba ka talin jirnay oo ah wadannadii ku meersanaa Ruushka, oo ilaa iyo xuduudda Turkiga waa inaan tagno iyo Yurub, Yurubta galbeed dib ugu noqonno. Waxay labay ay dhahdeen waa inaan Bariga Dhexe iyo Afrikada Galbeed iyo bariba inaan dib ugu noqonno. Arrinta saddexaad waxay yidhaahdeen waa inaan tartan kula galno reer galbeedka samada iyo hawada, fadaaga. Marka istaraatiijiyadda dhulkuna waa labadaas, istaraatiijiyadda samaduna waa space-ka iyo fadaaga. Idan arrintaasina waxay ka soo baxday siyaasadda loo bixiyey atamadud aruusi min jadiid, inuu Ruushku dib dambe u fidmo, oo weliba laba falsafadood lagu dejiyey. Falsafat Ruusiya maa qabla shuuciyaddii, Ruushku wuxuu aaminsanaa communismiga hortii, iyo lagu dejiyey orthodoxnimo. Waxay leeyihiin ragga Jaynaha Ruushka xukuma, waxay leeyihiin nahda horumar ma dhacdo bilaa diin. Yani waxyaalada muslimiinta inay wax ku qataan ayay ku jirtaa. Ragga iminka dejinaya, weliba ninka filosofka ah ee la taliya Putin, wuxuu aaminsan yahay horumar ma dhici karto aan diin ku hayn gaarka. Walidalika nahdada Maraykankuna waa Protestant, nahdada Ruushkuna waa Orthodox. Sida uu u fikiraya Erdogan baa fahmo, nahdadiisana ka dhigay Islaam. Marka taasina waa taas weeyaan.
Nacam.
Caalamka waxaa lagu dejiyey aragtida iyo aragtida. Waan ka baxay insha Allah. Marka Africa waxa isku haysta waxa weeye waa rag isku haystaan, wallahu aclam.
Aad baad u mahadsan tahay.
Itoobiyana arrintaa kama maqna, yani way ku dhex jirtaa waxaan ka sheekeyno. Waa ka baxay.
Sax weye, khayr Allah ku siiyo. Dabcan dhinac markaan ka fiirino, dee xooga ka shisheeya way jiraan oo sidaa haddaba tilmaantay ku loolamaya meeshan oo ku dagaalamaya. Marka la fiiriyo China iyo Maraykan iyo Rushiyada hadda aad tilmaantay oo rabta in ay dib usoo laabato, habase ahaatee waxaa jira kuwa toos hadda faragelin kulul ama ta'thiir iyo saamayn ku leh, oo ah mathalan China oo iyagu raba in ay dhaqaala kusoo galaan iyo dayn qaamayn in ay dadka qaameeyaan. Intaasoo malaayiin ayay maaragtay Ethiopia iyo Geeska Africaba ay geliyeen oo ay rabaan in ay ku qabsadaan. Waa farsamo. Haddaan u soo noqdo sheekh, saddex qolo ayaa tilmaantay: Oromo, Axmaaro iyo Tigree, oo hoosta iska og qorshana leh. Wixii intaa ka soo hadhayna dhexday heehaabayaanoo wax qorsho oo u cad saddexdan bay markaa ku kala dhex jiraan. Haddaad fiiriso Tigrey oo u dambeeyey, dabcan waxyaabaha uu ka dhigay geeska markii laga soo bilaabo Meles ilaa hadda, jaaliyadda Oromada intay sara kacday, qowmiyadda Oromada intay sara kacday, ay taqaaqul ku sameeyeen, ay bedeleen maamulkii Tigreega. Waxaa tilmaantay in Axmaaradu ay rabto meeshan inay weligeed abad ay haysato, Tigreeguna wixii ay sameeyeen in ayna dhuminin, oo aad tiri maaragtay waxaa ka mid a federalismka oo la rabo in loo bedelo confederal. Wanaag ma wanaag bay Tigreegu u galeen ummadda, maadaama iyaga lagu tilmaamay 6 milyan inay yihiin, 100-ka milyan ee kale ka soo hadhay 30-ka sane haysteen, ma wanaag bay u faleen? Maxaa loo caydhiyo loo eryaday? Waa mid. Ma dhici kartaa in aragti ahaan aad is leedahay amay Tigreegu dhaamaan Axmaarada, mise Axmaarada waxaa dhaanta Oromada? Maxaase keenay Axmed Abi in uu la dagaalamo Oromadii uu ka dhashay ee qowmiyaddiisa ahayd? Soo dhow sheekhay.
Horta dadka iska caqli gaabka ah Waxay ka fikiraan saddex arrimood. Kow, waxay ka fikiraan labadan keebaa kee dhaama, waxaan addoon u noqonnaa Tigree mise waxaan addoon u noqonnaa Amxaar?
Nacam.
Marka waxay ka fikiraan taxsiinu nidaam alcubuudiya, nidaamkay addoommo ku noqon lahaayeen inay hagaajistaan bes. Waxay kala doortaan laba sayid, laba nin oo guumaysanaya, keebaa ii yaro wanaagsan inuu si fiican ii guumaysto, labadu way guumaysanayaane iyay ka fikiraan. Taasina waa qalad wey xagga istaraatiijiga dowladaha lagu dhiso, waxaa laguma dhiso dowladaha. Arrinta labaad waxa weeye waa arrinta ah Tigreegu khalad ma soo galay mise ma soo gelin, iyo maanta marka laga hadlaya labay aniga kala tahay. Anigu meel iskuma taago, dad fara badan baa ka sheekeynaya Tigreegu ficlan khalado waaweyn buu galay, lamana rabana inuu soo noqdo Tigreegu, inuu soo noqdona maaha nidaamkii Tigreegu, waa qalad inuu soo laabmo, laakiin nidaamka Amxaarku inuu soo laabmo waa qalad, labaduba inay soo laabmaan waa qalad. Marka waxa la rabaa waxa weeyaan nidaam saddexaad oo markii ay Etoobiya ereyeysa nidaamkii hore aan sheegay, laakiin aana dhicin oo dad badanna ay fahmi la'aayeen. Waxa weeyaan Etoobiya waxay ka guuraysay xisbiga qura, waxay u guurtay xisbiga qura. Marka wax isbedelay ma jiro. Etoobiya waxay ka guurtay Zaciim Meles, waxay u guurtay Zaciim Abi Axmed. Qof bay ka guurtay, qof bay u guurtay.
Nacam.
Etoobiya waxay ka guurtay koox u talisa, waxay u guurtay koox kaloo u talisa. Marka isbedelku waxaas maaha. Etoobiya waa inay ka guurto system, ay u guurto system kale oo dadku ay dowlad ku samaysan karaan, ay wada jiri karaan. Marka taasina weli hadda Etoobiya way ka dhici kari laadahay. Arrintaasina waa arrinta labaad. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan dadkeenu inta badan waxa ay ka sheekeeyaan taariikhda Etoobiya waxay leedahay walaalo badbaadiya. 91-dii markii Soomaaliya ay burburtay, Etoobiya waa loo soo gurmaday, waa la badbaadiyey. Taariikhdu waxay sheegaysaa kuwii wax badbaadin jiray iyakaa u baahan maanta inay wax badbaadiyaan. Marka dadkeenu inta badan waa ku nool lahay wadanadan, laakiin ma arkayno wadanadan xar baa galay, xar baa ku socda xagga dhaqaalaha, siyaasadda. Waad arkaysaa xisbiyadii midigta fog baa soo kacaya. Waxaa bilaabatay siyaasatu ana horta, ana awalan, aniga horta nolosheedaa muhiim ah, alaakharu bacda dalika. Maraykanku wuxuu yidhi waa inaan kasoo ururno Afghanistan buu kasoo baxay, macnay leedahay midow bariga dhex buu kasoo ururayaa. Wuxuu leeyahay istaraatiijiyadda horta bal hanishello oo waaban isweynay. Qofku markuu ballaadho ballaadho dhexda ayaa faaruq noqota, dhexdeedii baa faaruq noqotay hareera kacday.
Nacam.
Marka arrimahaas oo dhan baa jira. Marka aniga ila muhiim maaha inuu Tigreegu soo laamo. Tigreegu waa Etoobiya oo dhan baa laga dhacaa, qowmiyad jecel ma jirto. Hadday heshiiyaan Oromadana waa istaraatiijiyad waxay ku heshiinayaan, istaraatiijiyatu taqaatuc baa dhacdaa, dana lagu heshiinayaa, lianna siyaasaddu waxay leedahay dana joogtee, saaxiib joogtaa male.
Nacam.
Marka taasina waa taa weeyaan. Laakiin dhinaca markaad ka eegtid istaraatiijiyadda Amxaarka baa ka xun ta Tigreega, lianna Tigreegu waa qowmiyad yar oo layska celin karo. Amxaarku afar arrimood buu wataayoo culculus. Wuxuu wataa luqadda Etoobiya isku afgarata waa Xabashi, waa Amxaar. Arrinta labaadi waxa weeye Amxaarku wuu ka baxay jinsi, sex uu ka baxay, cirqi maaha iminka. Amxaarku waa culture, waa sida Anglo-Saxonka, waa sida Francophonka, waa sida Carabnimada. Carabnimadu iminka jinsi maaha, Masar Carab maaha, Mauritaniana Carab maaha, laakiin waa dad caraboobay weeyaan bifadli Alislaam. Marka Etoobiya Amxaarka jooga magaalada Diradhaba joogaay asalkoogu Amxaar inuu noqon baa laga yaabaayo dad la amxaareeye ay yihiin. Marka Amhara wax dhahdaa jirta iyo amharatulmujtamac, in mujtamaca la amxaareeyo.
Nacam.
Marka arrintaasi waa muhiim. Arrinta saddexaadi waxa weeye ninka Amxaarkii wuxuu leeyahay, ama dowladda Amxaarku waxay leeyihiin ru'yo baciida ah oo camiiqa ah oo ah inay ka taliyaan Geeska Afrika, ay aabbayaal bay yihiin bay aaminsan yihiin. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan tawasuca juqraafiga ay Amxaarku rabaan. Jabuuti anna kaale bay dhahaan, Zaylac anna kaalay dhahaan, Barbara anna kaalay dhahaan. Waxa weeyaan waa xuduuddoodu waa bataati, waa sida Israa'iil oo kale. Xuduuddoodu maaha xuduud aqbasha, maxaan ku idhaahdaa, ma aqbasho in la joojiyo, waxay aqbashaa inay fidi karto oo biqadri almustataac intii la kari karo. Marka arrimahaasi waa muhiim inaan isha ku hayno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka su-aasha ay weydiinaysid halkaana inaan ka bixin insha Allahu tacaala.
Aad aad baad u mahadsan tahay, kheer Allah ku siiyo. Runtii arrintan u dambaysa waa arrin aad muhiim oo ah oo cilaaqa lala su-aasha soo socota. Saddexdan jaaliyadood ama qowmiyadood han idhaahdo, ujeeddo dheer iyo hadaf dheer iyo ru'yo dheer ayay leeyihiin oo ay ku tartamayaan in ay hoggaanka Etoobiya ay qabsadaan si ay hoggaanka geeska oo dhan u haleelaan. Okay, saddexdaa waxaa ka soo hadhay qowmiyadda Soomaali la yidhi iyo qowmiyadda Canfar la yidhi oo is deg is yani isla degan yihiin, isku dhow yihiin, xuduud ay leeyihiin aan idhaahdo. Qofka Soomaaliga ee Etoobiya ku nool waxaa laga yaabaa in uu haddana ku nool yahay Jabuuti, inuu haddana ku nool yahay Soomaaliya, oo uu leeyahay xuduud kale iyo dalal kale oo geeska la degan ama geeska ku yaala kuna abtirsado. Su-aashaan isweydiinayay intaa aanan u tegin dagaalka ta'thiirka uu ku yeelan karo geeska, mas'aladan intima aha ahaanta qofka Soomaaliga ah ee ku nool saddexdan gees, haddaad wax ka sheegi karta sheekh, qofka Soomaaliga ma ku hamin karaa inuu Etoobiya hanto? Ma ku hamin karaa Geeska Afrika oo dhan inuu hanto, sida maanta saddexdan qowmiyadooda kale ay ugu riyoonayaan? Axmaaradaa tilmaantay hadda ood carab ku dhifatay, ay sheeganayaan yani in Berbera leeyihiin, Jabuuti leeyihiin, Zaylacna leeyihiin, Muqdishona leeyihiin. Soo dhow sheekh.
Soomaalidu horta iyo Canfartu waa laba qowmiyadood oo shan shay wadaagta. Shan arrimood bay wadaagaan.
Nacam.
Diintay wadaagaan, waa wada Muslim, waa wada sunne, ahlu sunna weeyaan, say u dhan yihiin. Laba, waxay wadaagaan asalka luqadda, luqadda Soomaaliga iyo luqadda Canfariga. Xataa Oromadu waa asalkoogu waa meel qura kasoo jeedaan.
Cushitic, okay.
Luqa, fiqhu luqa marka laga hadlayo, waxay wadaagaan isku ekaashaha tarkiibka malaamixda wejiga, aad bay iskugu eegyihiin. Arrinta afraad ay wadaagaan waa cultureka, dhaqanka weeyaan, dhaqankoogu waa isku mid weeyaan. Arrinta shanaad ay wadaagaan taxadiyaadka. Taxadiyaadku wax weeyaan challenge-yada haystaa, waa hal challenge baa haystaa. Canfar waa la qaybiyey, saddex baa loo qaybiyey: Eritrea, Jabuuti iyo Ethiopia. Soomaalina waa la qaybiyey, shan baa loo qaybiyey: Jabuuti iyo Ethiopia iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Kenya. Marka shacbiga Soomaaliyeed sida qof ahaan loo qaybiyey, oo nin Soomaaliya buu hooyadii tahay Ethiopian, aabihiina Somaliland uu degan yahay, Soomaali yahay, isaguna Jabuuti buu ku nool yahay. Marka qofkaasi waa saddex baa laga dhigay isagoo qof qurata ah. Isaguna ma dooranay, waa loo sameeyey, xuduud baa loo sameeyey, baasaboorraa loo kala dhiibay. Waxaan markaa isku soo ziyaaranaysiin, fiisa isku soo qaataa lagu yidhi, dad isle. Marka Canfartana saasaa lagu sameeyey. Marka halkaasi waan ka midaysannahay Canfarta iyo Soomaalidu.
Inkastuu Siyaad Barre diiday fiisaha.
Arrinta labaad waxa weeye, Soomaalidu waxay soo martay afar marxaladood, Canfartuna waa la miduun. Marxalad waxay soo mareen ay ahaayeen marxalatu alcudamaa walasaatida, waa marxaladii Axmed Guri raxmatullahi caleyh, oo ay Geeska Afrika ka ahaayeen number one.
Nacam.
Waxay soo mareen marxaladii dowladdii Islaamku burburtay oo ay noqdeen marxalatu atamazuq, sidii Andalus muslimiinta ku dhacday, burbureen oo dadka bilaadiintu ay qabsadeen oo xeebaha la keenay oo maaragtay la burburiyey oo la jajabiyey. Marxaladii saddexaad waxay ahayd marxaladii ay gumaysigu yimiday. Marxaladii afaraad, marxaladii dowladda Soomaalidu ay dhacday, dhalatay, oo loo bixiyey in dib dambe loo arko waxa dhahdo Asomaal Alkubra, Soomaali weyn la arko, amba Canfar Alkubra. Canfartuna saabay tiri. Waxaa ka mid ah Maxamed Siyaad Barre inuu yidhi ba xataa dadka aan Soomaalida ahayn waa Soomaali, Soomaali abo iyo Soomaali ayka iyo waxaas oo kale uu sameeyey. Waxay ahayd marka inuu soo celinayo waxa la dhahdo anafanimadii Soomaalinimada, laakiin habka iyo manhajka iyo metoodka uu qaatay baa problem badan lahaa.
Marka taasi waa taas weeyaan. Iminka markaad u fiirsatid Soomaalida ku nool Geeska Afrika, horta waa saddex nooc baan ka dhigi karnaa. Soomaali ku nool Jabuuti oo Canfar la nool iyo Carab oo dowlad degan weli hadda ka mid ah, laakiin waddanka dhanba uu yahay 1 malyan oo qof ama wax ka yar, awood fara badanna aan lahayn, iyo Soomaali Soomaaliya ku nool oo kala burburtay oo dowladdii Soomaaliya laba u kala baxday, Somaliland iyo Soomaaliya, haddana Soomaalidii kale ay u kala baxday federalismi daciif oo qabyaali ah oo maaragtay Puntland iyo Jubbaland iyo magacdun baa laga xishooday, magaran waxaa laga xishooday in la dhahdo Maxay qudhac lahaadun baa laga xishooday.
Reerihii.
Marka taasina waa taas weeyaan. Iyo Soomaali ku hoos nool dowlado kale sida Kenya iyo Ethiopia. Markaa Soomaali saddexdaa siyaasadood bay hor yimaadiin, laakiin siyaasaadka ay hoos yimaadiin uma saamaxaan inay Soomaalidu is hesho, oo Soomaaliga Kenyaanga uu dareensan yahay inuu Soomaali yahay, laakiin inuu isaga iyo Soomaaliga Ethiopiyaanka is helaan siyaasaddu uma saamixin weli haddaas. Soomaaliga Jabuuti jooga iyo Soomaaliga Xamar jooga way kulmaan, way sheekaystaan, laakiin isma helin siyaasiyan. Marka ma jiro muntado siyaasiya oo sida Jaamicadda Carabta oo Soomaalida mideeya ma jiro. Xataa muntadayaasha la sameeye cultureka ah sida Somali PEN oo kale amba Heritage oo kale ma ahin kuwo ballaadhay oo Soomaali oo dhan u fikira. Matalan Heritage oo kale Soomaaliya waxaa lu doondoonaa, markuu Jabuuti yimaadana xalkii Soomaaliya, problemkii Soomaaliya burburiye buu go' saaraa. Problemkii Soomaaliya burburiye oo ahaa kalitalis buu go' saaraa. Marka kama hadli karo. Ma aha ururo xora oo Soomaali weyn arkaya problemyadeeda ma aha. Dhalinyarada ka shaqeeya waan ixtiraamaa, dhibaatooyin fara badan oo dhanka cultureka, dhanka dhaqaalaha iyo maaragtay amni la'aanta haysata. Isku gee Soomaalidu waxaan anigu aaminsanahay inay mari doonaan saddex jaranjaro maanta marka laga bilaabo.
Nacam.
Jaranjarada koowaad waa jaranjaraan u bixin doono jaranjarada isdoondoonka. Isdoondoonka waxa weeye man ana, yaan anigu ahay qabla an akuna Ethiopian, Somalian, Djiboutian, Kenyan, Somalilandian, man ana, qui je suis, anu iyaan ahay.
Nacam.
Arrinta labaad, marxaladda haddii laga baxo, su-aasha labaad baan imanayso waxa weeyaan maxaan rabnaa haddaan Soomaali nahay, maxaan rabnaa? Su-aasha saddexaadi waxa weeyaan sideen jalanjiyada aan uga hortagnaa si aan waxu noqono. Waxaas oo dhan waxay u baahan tahay laba qolo inay fikiraan, aqoon-yahanka iyo culummadu inay fikiraan iyo siyaasiyiinta, anu aan idhaahdo liidarada. Leadership bay Soomaalidu u baahan tahay. Marka maadaama leadership uu weli iman, aqoon-yahanka iyo mufakiriinta iyo culummadu inay balwareeyaan, diyaariyaan vision iyo diyaariyaan objectivyo cusub oo la falgalaya jaranjiyada maanta ka jira Geeska Afrika. Marka taasi Soomaalida iyo Canfartuba u baahan yihin labaduba. Aniga waxay ila tahay maaha inaan Ethiopia ka talino, waa hadal yaroo soke, laakiin waxaa wanaagsan inaan isweydiino su'aal ah sidee baan, nin saaxiibkay wuxuu dhahdaa Ethiopia maxaan uga cabsanaynaa, sideen ula noolaanaa, aan ka fikirno. Waa si saxa weeyaan, laakiin waxaa ka wanaagsan inaan odhano sideen anagoo faacil u noolaanaa, anagoo wax tari karnaa, wax qabsan karnaa. Marka intaasaa kaga bixi lahaa su-aashaadi, Sheekh Jawhar.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan u guda gali marka hadda dagaalka tooska u socda ay dhici karto maalmaha soo socda iyo usbuucyada soo socda inay weji kala yeelato, in Maraykan uu soo galo si toosaba, sida hadda Vietnam maaragtay Lemonnier joogay oo saldhigga Maraykan ee weyn ee maaragtay Jabuuti ka jira, nimanka jananada ee jooga BBC du wareysanaysay ay tilmaamayeen in ay gali karaan oo ay maxaan ku idhahday dadkooda iyo shucuubtooda ay kasoo guri karaan, isla markaana ay ka ilaalin karaan in uu dhaco khalkhal iyo burbur. Dagaalkan haddii uu sii socdo, sheekhana, raad intee la eg Okay, aan kula wadaagaya inaad aragtaan rajaynaya maanta Jabuuti. Dabcan Ethiopia waa meesha inta badan dekadaha marka la fiiriyo, Jabuuti iyo Berbera Somaliland waa meesha ay wax uga tegaan oo dekadaha ay wax uga soo degaane looga gudbiyo. Waxaa la ii sheegayey in dekadii Jabuuti ama boorkii aan idhaahdo, maadaamuu dagaal Ethiopia ka socdo, mishaharkii dadka reer Jabuuti gaar ahaan in ilaa maanta aanan la qaadan oo mishahar aan la bixin. Saas awgeed in ay maanta dhacday mudaharaad, dadkii ka shaqaynayay dekedda ay bannaanka usoo baxeen oo ay mudaharaadiyeen. Yani waa lilmacluuma taasi. Raadintee la eg buu geeska ku yeelan karaa marka laga hadlo dhaqaale, marka laga hadlo naf la badbaadiyo, marka laga hadlo, maxaan ku dhahdaayey, qaxootinimo, marka laga hadlo, ha yacni 120-ka milyan ee Ethiopia ama 110-ka milyan ee Ethiopia haddii ay qixitaan ku dhacdo, maxaa dhici kara?
Horta jazaak Allah khair, su-aal waxaad meesha keentay dhaqaale ah. Waxaad og tahay istaraatiijiyadda boorka Jabuuti waxaa lagu saleeyey si cilmiya markii laga hadli jiray saddex arrimood. Boorku inuu noqdo boor u adeega boorar kale, macnahaasi waa macno camiiqa, laakiin si fiican uma hirgelin. Boorku inuu noqdo boor aabba ah oo ay ku soo xidhaan maraakiibta waaweyn ee culculus, kadibna boorar kale u adeega. Arrintaasi waa istaraatiijiyadii markii laga fikirayay, leanno dadkeenna waxaa ka maqan Ilaahay meesha uu dhigay Jabuuti waa meel muhiim ah. Waxa weeye marka la faqayo boor, marka la samaynayo baddaa la faqaa, laakiin Jabuuti bad lama faqo, way iska faqan tahay.
Nacam.
Waxaan ku xidhan karaa maraakiibta adduunka ugu waaweyn isagoona la faqin oona la taaban, lacag ma galaysaba, wax yaroo dhismayinoo xagga maaragtay logistiga ayaa galaya. Marka arrintaasi waa arrimaha Jabuuti ay Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala. Laakiin Jabuuti mushkiladeedu waxay noqotay waa laga shaqaystaayo looma shaqeeyo. Marka taasi waa muhiim. Arrinta labaad waxa weeye waa boor loogu talagalay, waa dikad loogu talagalay inay geeska Afrika wadannada aan lahayn xeebo sida Koonfurta Suudaan iyo sida Etoobiya iyo kuwa kasii dambeeyoo kale inay u adeegto. Arrinta saddexaad waxaa loogu talagalay boorku inaan laga sameeyo suuqaq furan. Heesta Cabdinuur Allaale uu ku heeso yidhaahdo Jabuuti waa free zone, waa kelmad folxun, ma jeclaanu heestaas. Yani Jabuuti waa free zone, waa free zone, waa meel furan, kullu man ya'ti yadubu fiiha waya'kulu fiiha wayashrabu fiiha wayafcalu ma yuriidu fiiha. Hees maaha, hees cilmiyeysan maaha. Jabuuti maaha, waa dikada free zone, waddanku maaha, waddanka lagama dhigo waxaas oo kale. Marka taasina waa wax marka intaa markaan ka baxo waxa weeyaan Jabuuti marka, laakiin meeshay u adeegto 80% ilaa 85 waa Ethiopia weeyaan. Ethiopiana waxay ka fikirtaa waxa la dhahdo sinaacatulbadiil, in Jabuuti lagu xidhnaan oo la sameeyo meelo kale, Suudaan la sameeyo, Eritrea la sameeyo, Somaliland la sameeyo, Soomaalida kale la sameeyo. Ethiopia saasay u fikirtaa. Laakiin weli hadda Jabuuti lagama maarmi karo liasbaab istaraatiijiya wa siyaasiya, asbaab istaraatiijiya oo siyaasiya. Okay, su-aal baa taala: haddii Ethiopia isku dhacdo, Jabuuti waxa ugu horeeya ku dhacaya muxuu yahay?
Nacam.
Haddii dekedaha Ethiopia ay isxidhaan oo dagaal ahliya uu dhaco, laa qadar Allah, amba uu dhaco waxa loo yaqaano isku dhac hadduu dhaco, waxa ugu horeeya Jabuuti ku dhacaya muxuu yahay? Su-aasha siyaasiyiintuna kama hadlaan, idaacadaha lagama sheekeeyo, si istaraatiijiya loogama hadlo, sinoroyaad xataa wasiiradu inta isku yimaadiin ma dhigaan. Ilaa waxa sheekada ugu fiican in maqlo reer Jabuuti ka maqlo waxa weeyaan, war meesha nasiib bay leedahay, markay wax dhacaanba meelun ilahay naga kharijiya, waan ka baxnaa. Oo meeshani waa meel masaakiintay korisaayo, marka uu maaragtay halka ka yimaado halkan unbuu Ilahay naga saaraayo. Nin siyaasiyaasaa u hadlaya amba nin waxa u hadlaya maaragtay hogaamiye sheeganaya, laakiin xaqiiqadu ninka siyaasigii iskuma hadlayo furaska, iskuma hadlayo waxa la dhahdo xadka nasiibka baktiyaa nasiib laguma shaqeeya siyaasadda.
Nacam.
Sida waxa lagu shaqeeya istaraatiijiyad baa lagu shaqeeya. Waxa ugu horeeya Jabuuti ku dhici doona waxa weeyaan, ilaa qadar Allah, waa gaajo Abaar siyaasadeed, dhaqaale, foolxuma dhici doonta. Maxaa yeelay khadamaadka qurateen sameynaba Ethiopian u nahay shaqaale. Walidaalika dowladdeenu markii dunida tagto, waxyaalada aan kaga yaabo waxaa ka mid ah, adduunka waxay ka iibisaa, waxay tidhahdaa waxaan u nahay hunguri iyo dariiq 100 malyuun oo qof. Marka annaga waxaan na siinina ee meesha aan hor fadhino wax nagu siiya. Marka waxaan adduunka ka soo iibinaa, haddaan doonayno inaan sadaqad helno iyo haddaan doonayno inaan helno dhaqaale iyo gargaar iyo horumarbaba, waxaabaan ka shaqeyn. Ma oranno waxaan samayn karanaa dhaqaale la yaab leh oo Geeska Afrika ayaan hogaamin doonaa oo Sangabuur baan bedbedeli karnaa oo Dubai baan la tartami karnaa, ma dhahne. Su-aashan baan meesha keennaa. Okay, waxa anu lama yaabayo. Xalay baan nin saaxiibkay aan la sheekaysanay shalay galabtii, waxaan ku idhi berigii hore ee 77-dii dagaalkii Etoobiya ka dhacay Soomaaliya, waxyaala laga badbaaday waxaa ka mid ahaa markaabay Jabuuti xorooday, dagaalkii qaboobe baa jiray. Sacuudigaa 6 sano wuxuu bixinayay gargaarka Jabuuti, miisaaniyaddu kabi jiray, waxayna ku jirtay Boqor Khaalid baa saxeexay bay ahayd. 91-dii waxaa laga baxay waxay ahayd annaka dhan baa laaqnayn, dagaalkii furuud baa socday, waxyaalo badan baa jiray, waxbaa lagaga baxay ahayd. Laakiin maanta hadday dhacdo mushkiladaasi dhabarjabis bay noqon doontaa. Marka taasi waa inaa dhibaatada ugu horeysa, haza waxaa la odhanayaa gariirka ugu horreeya ee Jabuuti qabsan doona waa gariir dhaqaale weeyaan, iyada oon ognahay inay vide gudahana waxaa ka jira, vide economiga ka jira dhaqaalahana. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Arrinta labaatanaad sheegtay ah, Kenya waxay dejisay sinorooyahaadka dhici kara oo dhan waa la dejiyey Kenya. Etoobiya hadday isku dhacdo, hadday ciidamo soo galaan, waxaana la sameeyey, ciidamada waxay sameeyeen, maxaa dhahdaa, dhoolatusyo lagaga hortagi karo hadday waxaasi dhacaan. Suudaanna way samaysay, bal waxaa laga warramay inay Masaari la sameeyeen. Waxaasoo dhan waa la isku diyaariyey. Eritreyana iyadu dee diyaar bay iska tahay oo iyadaaba ku jirtaba maarata filimka. Laakiin meesha aan diyaar ahayn hadday wax dhacaan waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Labadaa meeloodii Soomaaliyana dee waaba faraaq siyaasiya ka jira oo in xuduudeena gacantaba laguma hayo. Jabuutina waxaan arkaa laalaabadu ku laalaamaya Zakariya xuduudaha, generaalka ciidanka xakuma, laakiin bas dee bahlawaaniyaan u bixiyey. Waxaa dhahdaa siyaasadda waxaa matala Caadil Imaam. Caadil Imaam mataqaanaa? Waa ninka Masar Aflaanta komediga samayn jiray.
Si fiican.
Siisi bay isku yara egyihiin, siisi bay isku dhadhow yihiin, isku egyihiin, aad bay isku egyihiin siisi. Marka wuxuu sameeyaa wax dhahdo aflaan bahlawaaniya, aflaanta dadka laga yaro qosliyo oo lagu saasoo kale ayaa Jabuuti laga sameeya xuduudda. Zakariyo wata Cabdilaahi amba hebel kale wata, ciidanka booliiska wata, booqasho ku tagay halkan, booqasho ku tagay ciidankiiba, waxaan ilaa aan jannada wada galayno waddanka waa difaacaynaa, waa ilaalinayna, waxaan kaasoo iska hadlaa. Laakiin ma la sameeyey, ma arka dhoolatusyo la sameeyey oo hadday ciidamada Etoobiya soo jabaan dee waxa ma tari karaan. Ciidamadan joogoo lala shiray oo la yidhi seednoo ilaalinaysiin, iyadna lama hayo. Taasi waa mid ugu daran weeyaan. Midda kaleeto waxa weeye, Etoobiya waxaa ka iman doona waa daad hadday wax dhacaan, daad bashara. Yacni ugu yaraan xuduudaha waxaa ka bixi doona, sida taqaariir dawliya ay qorayso, 25 ilaa 30 malyan oo bini aadana iyo xuduudaha jiri doona. Marka xuduudaha ay jiri doonaan waxa ugu khatarsan waa Jabuuti. Maxaa yeelay waxay arkayaan bari maa waraa Jabuuti inay tagaan Khaliijka. Jabuuti ma imanayaan, Khaliijka u socon doonaan. Marka iyagoo ka fikiraya Khaliijka aada iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya tegi doonaan dhanka Soomaalida. Marka maxaa la yeeli doonaa? Taasina waa muhiim jiddan. Meesha saddexaad u bixi doonana waa Suudaan baa. Taasina waa muhiim. Arrinta kale ee dhici karaysa waxa weeyaan argoosyaa dhici doonaa, leanna Jabuuti nidaamka xukumaayey wuxuu sameeyey shucuubta Etoobiya oo dhan, wuxuu ku sameeyey qalab, wuxuu ku sameeyey Oromada, wuxuu ku sameeyey dadka loo yaqaano Tigreega oo uu dhidhibay ilaa markii ugu dambaysay, wuxuu ku sameeyey dad kasoo mucaarada, kolba sisteemka jooga unbuu la shaqeeyaa, dad siyaasiyiin waaweynna u dhiibaa. Xataa Soomaalida Ogaadeenka dad badan buu ka dhiibay oo aad u fara badan. Marka wuxuu abuurtay nidaamka Jabuuti, maxaa la dhahdaa, thaqari Maar dad fara badan, cadaawad badan, argoosi badan ay dadka ay ku jiraan, shucuubta badan.
cadaawad badan.
Marka shicibka maaha reer Jabuuti, waa nidaamka waxa sameeyey. Marka arrimahaas oo dhan waxay keensan doonaan waxyaalo aad u fara badan oo inaan madaxa ku hayno ah. Marka aniga waxay la tahay waa faraq siyaasi ah, waa vide politique.
Waa vide vision, xagga visionnaireka, xagga aragtida waa faraaq.
Si fiican.
Halka projega diyaarinta iyo maxaa dhici karana waa faraaq. Xataa dowladaha nala jooga in lala shiro oo dhahdo sidee baad wax nooga celin kartiin waa faraaq. Taasi waa midda kale oo inaan ku xasuusiya aan rabo waxa weeyaan, markii uu yidhi ninkani ciidamada Jabuuti jooga madaxda ka ah ka midka ah, wuxuu yidhi sidaa baan yeelaynaa. Waxaa Twitterkiisa ku qoray kelmad wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, wuxuu yidhi Jabuuti lagama weerari karo waddan jaarkayaga, arrintaasina kuma jirto heshiiskii aan Maraykanka la galay. Anigu shan goor baan qoslay markaan kelmaddaa akhriyey. Horta Jabuuti waxaa laga weeraraa Soomaaliya, Shabaab baa laga soo laayaa, dad Soomaaliya oo caadiyaa la laayaa, dad gaajoonaya oo masaakiina lasoo dilaa. Ilhaan baa ka hadasha maalin walbaba oo Kongareeska ka sheegta, faamiye iska yaa la laayaa. Diyaaradaha waxay ka soo kacaan Jabuuti bay ka soo kacaan.
Si fiican.
Yaman baa dad lagu laayaa, diyaaradaha Jabuuti ka kacaan. Marka waddan jaarka ah uma jooga Maraykanku inuu Jabuuti ka weeraro. Su-aasha waan ku qoslay. Marka Soomaaliya jaar maaha, Yaman jaar maaha, marka Etoobiya marka maxaa keenay? Dad baa isoo weydiiyey. Waxaa keenay laba shay. Waxaa keenay dee Abiy Axmed baa soo hadlay, wuxuu yidhi war meesha maarahay Maraykanku ka soo weeraraya Ismaaciil Cumar maxay ka tahay? Marka inuu hadlo wasiirku marka waxa wax qor. Okay, labo, waxaa dhacday shalay toole ayuu loo soo dhiibay rag reer Jabuutiya, isaguna rag Tigreya ayuu dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka heshiis amni ay naga dhexeeya ciidamada Etoobiya imiday, waxay wada hadleen Generaal Zakariye, waxaa laisku waafaqay inaa la wada shaqeeyo. Okay, wixii maad ka baxdeen baa laleeyahay, may kama bixin. Inaad ka bixin maxaa caddaynaya? Ismaaciil Cumar hadli maaye, adu qor buu ka yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadduna uu qoray, laakiin muxuu qoray? Hadalkaa buu qoray. Halka dambena muxuu ka raaciyey? Iyada oonan laga tegayn istiraatiijiyaddii aan la lahayn dalka Maraykankana aan laga laamayn. Hadalkan uu iska hor imanaya marka la geliyo cilmiga istiraatiijiyadda. Suu iska hor imanaya? Wuxuu iska hor imanayaa Maraykanku markuu imanayay Jabuuti, horta wuxuu ku yimid istiraatiijiyad ah inuu la dagaalamo, uu deganaanshaha iyo danihiisa ka shaqeeyo. Qofna kalama tashada Maraykanku. Ciidankiisa Qatar fadhiya marka ay weerarayeen Ciraaq, looma sheegin Qatar in Ciraaq la weerarayo, ee waxaa loo sheegay in la weerarayo. Lama oranayn waa weeraraynaa la soco maxaad ka qabtaa, waa la ogeysiinayay uun. Waxaan ogaa markii Ciraaq la weerarayay lagama tala qaadanayo.
Lagama tala qaadanayo.
Ciidanka Ciraaq Maraykanka Qatar fadhiya amba Sacuudiga fadhiya uma sheegaan waxay sameynayaan wadanadan ay fadhiyaan oo annakaba naga waaweyn oo naga culus. Marka in Jabuuti loo sheego la dhahdo waxaabaa sameyn lahaa waa caruurnima taasi. Markaas waxa weeyaan waxa la dhahdo waxa weeyaan madallal kaadiba. Qofku markuu roobku da'ayo dallad buu qaataa uu iskaga ilaaliyo roobka. Mid waxaa jirta beenbeena oo la iska qaato oo roobna ka ilaalinayn. Marka tii baa sidanaa almadalla alkaadiba. Marka taasi waa midaas weeyaan. Midda kale yaab kale waxa weeyaan dalka Maraykanka waxaan ka aqriyay maalin dhaweyto ciidamada Maraykanka ee Jabuuti fadhiya waxaa la idhahdaa waxyaalada ay qabanayaan waa ilaa 7 arrimood bay qabtaan. Waxaa ka mid ah in ay ilaaliyaan istiqraarka Geeska Afrika, deganaanta Geeska Afrika inay ilaaliyaan. Marka ayaa u sheegaya inay ilaaliyaan deganaanta Geeska Afrika? Pentagonkaa soo sheegaya. Marka Ismaaciil Cumar Geelina waa loo sheegaya, diyaaradihii baa kacay, waxay soo garaacayaan baa odhanayaa Addis Ababa, amba waxay soo garaacayaan maaragtay meeshaas, amba waxay soo dad bay soo dadguranayaan. Laakiin ma oran kara Ismaaciil Cumar Geele ma socon kartiin joogsada, ma dhihi kara, mana oran karayo. Marka taasi waa arrimahaasina waa arrimahan inaan dadka xasuusiyaan rabay, waan ku qoslay markaan maqlay.
Sax wey. Aad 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 baad u mahadsan tahay runtii inaad tilmaanto, maxaa yeelay waa arrin muhiima oo in dadkuna ay ogaadaan. Qaar badan oo dabcan Twitterka ku jirana wayba arkeenba, laakiin qaar badan baa ku dhumaya dee oo run moodaya waxaas runtii, waana nasiib darro. Su-aalihii ugu dambeysay, qaybtii u dambeysaan maraynaa. Runtii khatarta waxaan kasoo hadlaynay dabcan khatarta kusoo fool leh Geeska Afrika haddii uu dagaalkan Etoobiya sii socdo. Sidaan tilmaannay su-aashii su-aashan ka horreysay, laba jaaliyadood ama laba qowmiyadood aan idhaahdo oo Soomaali iyo Canfar la yidhaahdo ayaa wada degan Etoobiya oo xuduud leh oo Ilaahay wada dejiyey oo weligoodba wada noolaa, wada noolaan doonana, oo dee Ilaahay oo kala kaxeeya mooyaane aan de kala tegaynin. Labadaa qowmiyadood way isku dhiban yihiin. Dagaalkanna waxaa runtii la tilmaamayaa inuu qayb runtii raad uu ku leeyahay isku dirka labadan qowmiyadood, Tigreeguna in ay qayb Canfarta ka mid ah ay haddaba la socdaan oo ay raaceen. Waxaa aan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, sheekh. Waxaan hadda baraha bulshada ka arkaynay in dadka qaarkood qowmiyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan yacna dadka ama reerka Ciisaha la yidhaahdo, ogaaskooda in yacna hadallo aanan fiicnayn in laga hadlayo, kelimaadaan fiicnayn in lasoo dhigayo. Ogaasku aniga wuxuu ii yahay ogaas iyo boqor iyo duub, oday dhaqameed. Oday dhaqameedkuna wuxuu leeyahay miisaankiisa oo u baahan in la qiimeeyo, la qadariyo, la ilaaliyo, lagu xadgudbin, lala taliyo wixii maaragtay haddii ay wax qaldan yihiin, waxa qaldan ciddii odayaasha ee maaragtay wax sixi karta in loo gudbiyo. Arrintaasaan rabay in aan wax kaa weydiiyo, inaad wax ka og tahay iyo in kale. Khayr Allah ku siiyo. Soo dhowow, sheekhay.
Horta akhi fillaah, waxaa jira wax la yidhaahdo oo Soomaalida ku dhacday, bulshaweynta Soomaalida. Shay, saddex shay baa ku dhacday. Number one waxaa ka ah altadakhum alugaasi waxa dhahdo amba assultaani, oo ka dhigan sicir barar odayaasha ku dhacday. Odayaasha sicir barar baa ku dhacay Soomaalida.
Waa garta.
Suuqa odaynimada sicir bararku wuxuu gaadhsiisan yahay in caana laysku shuba dhado waa la boqoray hebel. Waa la caanaynayaa, tiradii bay ka bateen. Arrintaasi daahirada halkaa ii xajiyo ii dhig.
Waa garta.
Arrin labaad baa jirta oo Soomaalida ku baahsan. Soomaalida waxay qofkii doona inuu cadhoodo wuxuu doondoonaa afar shay inuu ku soo baxo. Number one waa inaad caydid oday la boqoray oo reeruhu ay jecel yihiin, sheekh weyn oo caalima, ramsi siyaasiya oo culus, diinta Islaamka inaad caydid. Intaa haddaad samaysid, ninkan waa laga shakay, muddaa lagu hadal hayn. Waxaa markaa ka baxaysaa caalamu nudra, abaarnimadii baa ka baxaysaa, qof muuqan baa noqonaysaa. Arrintaasina way jirtaa, Soomaalida ku dhacday. Arrin saddexaad baa jirta. Soomaalida markaad u fiirsatid min darifka Soomaali degan yahay ilaa darifka Soomaali degan yahay, reerka qudhaate ee weli haadaa odayaal xakuma aan lahayn oo oday qudhaata leh waa Ciisaha weeyaan. Reeraha kale sicir bararkii baa gaadhay. Su'aal baa la isku weydiiyey meel aan sheegi doono. Waxaa la idhi, war sicir bararkani muxuu Ciisahan ugu dhici layahay? Maanta waa yaro dhaadhacaynaa mogta. Marka waxaa la yidhi waxaa ka celiyey waxa weeye saddex arrimood baa ka celisay. Kow, waxaa ka celiyey xeerka oon ogolayn odayaal oo ogol uun ugaas. Laba, waxaa ka celiyey qofka ugaaska iyo haybadda uu leeyahay odaygu ma yeelanayo. Ugaasku haybad buu leeyahay, haybaddaa oday kastoo la doorto ma yeelanayo. Mar baa la sameeyo oo mid ugaasoo kalea la sameeyo, ugaas xadiid unbaa loo bixiyey, waa la iska dhaafo. Ya Weliba dadkii sameeyey adu waad garanaysaa.
Shaqay waaye.
Marka waxaa la war waa ugaas xadiid, khalaas, macno uu yeelan waayo. Mid saddexaad baa jirta oo u diidan. Waxa diidan waxa weeye mafhuum aljamci, dadku waxa ay wada aaminsan yihiin wax la yidhaahdo. Ileen ugaas Xasan Ilaahay u naxariista iyo ugaas Mustafe Ilaahay xafidee intii u dhaxaysay ugaas ma jirin sanado, waa 16 sano ay ku dhawaato.
Nacam.
Salaadiin badan baa la sameeyey, reeraha wax samaystay, way ka socon weydeen. Marka caqliga jamciga dadkuna ma ogolo waxaan taa ahayn. Okay, waxaa jira magaalada Jabuuti, waxaa jira afar madbakhoon badi ka sheekeeya iyo saddex madbakh. Iminka madbakha afaraad oo xoog laa jira. Madbakha afaraad waa cajiib, waa madbakh cusub oo iminka soo baxay. Madbakha waxaa ka shaqeeya nin la idhaahdo Najiib. Najiib waxaa dhalay ina oday la idhaahdo Cali oo ra'iisul wasaare ka ahaan jiray Jabuuti, nin siyaasi oo weyn oo culusna ah. Waxaana dhashay xaaska madaxweynaha, Marwo Khadraxay.
Labadaabaa iska dhashay. Waa intii Ismaaciil uunan Khadro guursan ilmo abuurmay oo dhashay, waa da'ahayga weeyaan. Ninka Najiib la yidhaahdo, Najiib Cali, Cali Cabdallah Kamil, Najiib Cali wuxuu sameeyey isaguna madbakh siyaasadeed. Laakiin waxaa ghariib ah waxa weeye, madbakhii siyaasadeed waxaa ka mid noqday ninka ilaaliya ciidamada madaxtooyada Jabuuti oo la dhahdo Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac iyo ninkaasi waxay u yeedheen nin madaxweyne ku-xigeen ka ahaan jiray Jabuuti, waxaa jeeda Soomaaliya, gobolka shanaad ee Soomaalida, waqtigii Cabdi.
Nacam. Nacam.
Waxaa loogu yeedhay magaalada Jabuuti. Wuxuu qabtaa, waa ninkii gobolkan laysku haystana problemka raggii sameeyuu ku jira isagii Cabdi Iliyo.
Nacam.
Waxaa laga shaqeeyey in ugaaska la yidhaahdo saddex arrimood aan ku samayno. Kow, ugaaska han tashwiihino, suuraddiisa aan xumayno. Maalin dhaweyto dhalinyaro aan Soomaali ahayn waxay soo dhigeen xisbiga horumarka Itoobiya markuu dhaco waxaa la dhici doona ugaaska. Why? Limaada? Lianna waxay dhahdeen ugaasku wuxuu ka mid yahay xisbigaas, xisbigaa buu ka mid yahay, marka ugaasku waa inuu dhaco. Siduu u dhici? Ugaasku ma dhaco. Ugaaska waxa weeyaan waxaa lagala laamaa kalsoonida, waxaana kala laamaa system oday ay leeyihiin baa yaa jira. Maaha wax aqalada lagu sameeyo maaha iyo maarata madbakyada Jabuuti harmuus laguma sameeyo.
System xeeroo la dejiyey.
Arrintaabaa kow ah, waa inaad taa garanno weeyaan, tashwiiha lagu sameeyo. Arrinta labaad waxaa la yidhi, maxaan ku tashwiihinaa ninkan? Maxaan ku tashwiihinaa? Waxaan ku tashwiihinaynaa siyaasadduu galay. Waxaa lagu haystaana Jabuuti, waxaa laga haystaana siyaasadda gal oo kaalay Jabuuti ima oo u ducee dowladda, oo ka ducee dowladda, oo dowladda la soco, oo dowladda u ducee, oo madaxweynaha garab fadhiiso, oo islaanta u duceeyo, sidaad berigii Jaamac ugu ducaysay ugu imatay ee caroos uga qayb gashay, kaalay duceede. Waa wuxuu ihi markii baan yara qaldamee, ducada waan wadi laakiin ducada waxaan u wadaya dadkoo dhan, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka waan ducaynayaa buuri. May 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 may. Marka siyaasadda markuu albaabkaa ka geli waayey, waxay dhahaan odhanno siyaasadduu galay. Marka waxa lagu haysto waxa weeyaan siyaasadduu galay. Meesha laga tashwiinayo waa meesha weeyaan.
Magaciisa ha lagu xumeeya siyaasadda.
Meesha saddexaad waxaa idhi dadku xaqay maanta u fudud yihiin in laga ceebeeyo. Waxaa idhi dagaalka Soomaalida iyo Canfarta ee gobolka ka socda hangelino, han odhana isagaaba ka mas'uula wax kastoo dhacay. Shalayna waxay lahaayeen isagaa maaragtay yaana badbaadiyey, maanta waxaan isagaa ka mas'uula wax kastoo dhacay. 100,000 oo barakacday, kumaanku qof oo luga beeshay, dadka dhintay, isagaa ka wada mas'uula. Markaa dembigii Tigreega iyo systemka Jabuuti uu lahaa iyaa ugaaska la korsiinaya oo la saaraya. Madbakhaa baana ka soo shaqeeyey. Marka maxaa dhacay? Marka istintaajku muxuu yahay? Madbakhii marka ka soo shaqeeyey, dadku ma arkaya madbakhaa meesha laga soo shaqeeyey. Maxaa ka dhashay?
Nacam.
Markaa waxaa ka dhashay laba arrimood. Dad waxba la socon oo mucaarad ah oo dad fiicfiican oo dhaqaano mawjadii bay koreen oo ugaaska way koreen, way ka heleenba. Maxay la socdaan? Baabuur ayna wadin bay la socdaan. Ninka wadana waa Najiib, qosol buu kaga kacaya. Markaas waa sida nin hagga nala joogo oo Yaasiin la yidhaahdo, meeshanna ka daaqa, Jabuutina ka daaqa, iyaa maalin dhaweyto qaar haggan joogjooga intuu u yeedhay buu ka yidhi, waryaada hee, waan hawaawiye, waxbaan noqonayaa ina marshuu ka yidhi. Diyaarad wuxuu raaciyey baabuur bay raaceen oo Itoobiya mareen oo Kenya, Soomaaliya, dhulkaa bay meeraysanayaanoo yacni dadku waxa weeyaan waxay raacayaan hawaawiyaal iyo khayaalaad iyo manaamaad iyo afkaar zaa'iba, afkaar aan soconin mustaqbalka. Inaad kurtid adoo weyn oo nin weyna oo Ilaahay uu 70 jira, 80 jira, inaad ilmo yari uu ku shidaaro ama uu ku waalo ama projectkiisa aad kortid waa problem weeyaan. Marka arrintaasi waa taas weeyaan. Dhalinyaradaasi iyo dadkaasi iyo kuwo kaloo siyaasiyiina. Okay, su-aashu marka waxay imanaysaa, Sheekh Maxamedo, Sheekh Axmedow, waxa weeyaan ugaasku nebi maaha, wuu qaldamaa. Anigu ugaaska barigii uu yimiday Jaamac u tagay carooskiisa aad baan ugu cadhooday. Waxaa yidhi ugaasku dadkoo dhan buu u dhexeeyaa, soo ma aha? Caroos uu leeyahay inan Iyo Boqor Bokassa Jabuuti uu ku leeyahay inuu ka soo qayb galo waxay tahay qalad, maxaa yeelay waxaa loogu yeedhi doonaa caroos walba waa inuu tago, taasina problem bay ku tahay. Labo, annaka iyo Giire iyo Sheekh Cabdiraxmaan waan xidhnay, xaq baan u lahayn inuu na soo siyaarto, nagu soo siyaaran, una ag maray maalin kasta afturkuna ag marayay, iska macno iska cunayay.
Si fiican.
Marka waan carcar, laakiin cadhadaas igama keenin inaan sharaftiisa farax la galo, waxbana uma hayo. Waana oday ummaddan isku waafaqday inuu aabbo u yahay.
Sax.
Aniguna dadkaa baan ku jiraa, waan sharfaa, sharaf buu iga mudan yahay. Haddaan qalad arkana meel baan u mariyaa, aan u sheego qaladkaas, kanaal buu leeyahay uga tago oo laga saxo. Okay, su-aasha laysku hayo waxa weeyaan siyaasad muu galay mise ma gelin? Bay siyaasad ma gelin. Meel uu siyaasad ku galay oo lagu haya ma jirto, laakiin waxaa la hayaa in oy dadka markay siyaasadda galaan ay ku soo laabmaan marjic inuu yahay oo waxay isku waafaqaan uu ku duceeyo. Waxaan idhahda gandaa jirana, iminka ganda ma jiro. Dadku inay cilmiga bartaan baa loo baahan yahay. Guddi baa la jooga ugaaska ee ganda ma jiro. Ganda u dhammaaday, intaha. Ganda helisaasaa kala diray, dib dambana looma sameyn ganda, kol yaro baa la sameeyaa. Laakiin waxaa jira wax la idhaahdo guddi, guddigaas baa la shaqeeya odayga. Marka waxaa la rabaa meeshay wax ka imanayaan inaan fahno. Waxaan fahmaynaa meesha la qunsuliyadda Jabuuti la dhahday Dirlaba ku taalla. Qunsuliyad maaha, waa meesha la dhahdo wakrul jawaasiis, basaasiinta ku kulma. Marka iminka wuxuu ka shaqeeyaa ninka jooga wakriga, meesha hogga jawaasiistii Jabuuti oo dhan ay fadhiyaan iyo kuwa Jabuuti u shaqeeye Dirdhaba ka shaqeeya ay fadhiyaan. Waxay ka shaqeeyaan saddex arrimood. Waxay ka shaqeeyaan marka la soo jebiyo dadka ee shinilo la keeno wixii la qaban lahaa. Laba, waxay ka shaqeeyaan marka ugaasku uu tashwiihiyo wixii la samayn lahaa. Waana la bilaabay inaa reer walba 12-ka reerood ee reerkaas uu ka kooban yahay in loo sameeyo salaatiin, oo sultaanadaasi marka ay afgembiyaan ugaaska, oo haddii tafawda tadakhumkii magala sicir bararkii Soomaalidu oo kuwana u yimaado. Arrinta saddexaad ee wakarka laga shaqeeyay waxa weeyaan dadka wanwanaagsan ee Etoobiya jooga inaa la basaaso, oo waxa weeyaan lacagta ugu badan ee basaasnimada Jabuuti ka baxda waxay fadhidaa Dirdhabe iyo Jigjiga iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Xamar. Eeg dhulkay fadhido lacagtaasi maxay ka shaqaysaa? Laba shay bay ka shaqaysaa: taxsiinu sumcatu Geelle, sumcadda ina Cumar in loo hagaajiyo dadka, wa tashwiihu sumcat alaakhariin. Matalan waxaa jira koox ka shaqaysa in Farmaajo la uskageeyo, inaa qof kastoo siyaasiya oo soo baxaya wax lagu sheego, Xasan Sheekh wax lagu sheego, Shariif wax laga sheego, wax un laga sheego, laakiin geesiga geesiyadu waa Ismaaciil. Waxaas waxaa ka shaqeeya maktab dhan oo maaragtay siyaasi ah. Waxaa laga shaqeeyaa oo kaleeto inay dadku isku iman. Dadku waa la kala cabsiiyaa, waa la kala baqsiiyaa. Dadku xataa telefoon iskuma diri karaan Jabuuti, waad ogtahay. Telefoonka waa la dhegeystaa bay koranaya, oo yaa dhegeysta horta? Raqiibun catiidkani weynaa, ya ilaahan wuu raqiib iyo catiid yeeshay ee qof kasti baa dhegeystaa weynaa. Marka dadka waxaasaa lagu abuuray. Marka ishkaaliyadan iyo problemka waa inaan saa fahanno. Waan ka baxay walaalkay, jazaaka Allah khayr.
Dabcan hadalka waxaad ku jirtay basaasnimo in ay jirto, dadka laga dhex shaqeeyo. Ilaa haddaba way socotaayoo dee systemka ku shaqaystoo ku nool arrintaas, in qof kastoo magaalada soo galay iyo qofka ka baxay iyo in warkooda la gudbiyo la hayo. Sheekhaygi, khayr Allah ku siiyo. Waa waktigii waa inala dheeraaday. Su-aashii ahayd ee ugu dambeysay, dabcan arrinta ogaaska waa arrin runtii muhiim ah. Dadku haddii ay wax tabanayaanna waxaa jirta qaab loo xalliyo oo loola dhaqmo. Tala maxaad siin lahayd ku aadan dhalinyaradaas iyo dadka xanaaqsan? Ciddii doontaba ha samaysa xanaaqa, sidee loo fahmi lahaa waxa la sameeyey, isku dirkan, isku horkeenidan, xumaantan dadka la dhex gelinayo, see looga badbaadi karaa? Waa mid. Midda labaad, waxaad iigu dartaa ummadda Soomaaliyeed cidday doonaan ha noqdaane ee geeska wada degan, taxaddiga iyo maaragtay mushkiladan soo socota siday u waajihi karaan oo uga hortegi karaan?
Ama ula tacaali kara?
Akhi, waxaan kuu sheegayaa, anu waxaan horta aad u jeclahay dadku marka ay wax fahansan yihiin.
Nacam.
Habeen dhaweyto dhalinyaro magaalada Boorama joogta ay la soo xidhiidhay, waan sheekeysanaynay. Dhalinyarada waxaan ka sheekeysanaynay magaalada Boorama siday u fidayso iyo sida ay u tatawurayso iyo sida ay u kobcayso. Marka waxaan usoo bandhigay laba istaraatiijiyadood, aad ba uga heleen. Maxaan u sameeyey sidaa? Markaa waxaan ka fikirayaa anigu horumarka Boorama waa horumarkayga weeyaan, horumarka Hargeysana waa horumarkayga weeyaan, horumarka Boosaasana waa horumarkayga, horumarka Kismaayana waa horumarkayga, Kadirdhabana waa horumarkayga. Caqliga Soomaaligu inuu kobco oo uu gaadho darajad la yidhaahdo dadkaasi waxay ku fiican yihiin waxaa waa in lala kobciyo oo lala dhiso, dadkaasi waxay ku xun yihiin waxaas waa in laga yareeyo. Okay, aniga markaas waxaan is leeyahay Soomaalida saddexda broblem ee kusoo socotay waxa weeyaan inay daadka uu ku yimaado waa kow, inay amnigoogu halis galo waa labo, inay iyaku isdiriraan waa saddex. Leanno Etoobiya waxaa laisku dirirayaa qowmiyaad, Soomaalida waxay isku diri doontaa qabyaalad. Marka maxaa yeelanaa, Sheekh Axmedow?
Sax weeyaan.
Ani waxay la tahay number one in la yeelo inaa caqliga loo yeedho. Caqligu uu badan yahay maanta in loo yeedho oo magaalada Jigjiga loogu yeedho. Iyada maanta jaamicadna way leedahay. Su'aalna la isweydiiyo. Su-aashaas waxa weeye: ayna nabda wamaada nafcal? Bas, halkeen wax ka bilowna? Waxba nama bilowna ilaa imika, maxaana yeelaa? Su-aashaasi oo la sameeyo waxa dhahdaa alcasfu diini, maan xafuujis, maskaxda la xafuujiyo oo lasoo saaro quwaddeena. Markaan aragno maxaan yeeli karnaa? Arrintaasi Mustafe u taallaa. Mustafe uma taallo. Haddii Addis Ababa la galo waan difaacaynaa. Wax kuu yaalla maaha, Mustafa. Walaalkay Mustafe, ninkaas waa ninkaan gargaarin markuu meesha kusoo laamay, ilaa imikana waan gargaarinaa. Waxaan ku leenahay, Mustafow, kuma taallo Addis Ababa difaaciga. Waxa ku yaalla dadkan is haysta ee maaragtay dhulka Soomaalida difaac iyo Etoobiya ka mid a. Arrinta labaadi waxa weeye, waxaa kuu taallaa oo istaraatiiji ku ah beritoole wixii la yeeli lahaa. Kuma istaraatiiji Addis Ababa inaad difaacdid. Addis Ababa laha ahluha. Soo ma oran odaygii Cabdilmutalib: "Ana rabu libil walilkacbati rabbun yaxmiiha"? Anigu geelaan Ilaahay rabbi u ahay buuri.
Yaa sax.
Kacbaduna Ilaah ilaashaday leedahay, rabbi ilaashaday leedahay. Addis Ababa laha rabbun yaxmiiha. Addis Ababa waxay leedahay nin ilaashada. Oromo iyo Addis Ababa leh oo u nool. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad ilaashatid waddankaaga, waa number one. Number two, dadkaaga say isku hayn lahayd. Number three, mucaarad iyo muxaafid istaraatiijiyadda u taalla maxay tahay? Number four, ciidamadaadu intay leegyihiin, ciidamo kale maxaa lagu dari karaa? Number five, dadka kusoo geli doona sidee baad ka yeeli hadday kusoo galaan iyagoo daadoo socda? Waxaas baa inaad u qabatid shirar ah. Etoobiya idan haarad ka fikir. Low lam tanhaar, hadday inhaari weydana ay haysatana, ma mawqicuna? Adiga waxaa ku yaalla as'ilo fara badan oo dhammaanayn, su'aalo badan oo dhammaanayn baa kuu taalla adiga, Mustafa iyo dowladiisa. Isagaana ugu muhiimsan. Kuwa kaleeta ee Soomaaliya iyo maaragtay maa waraa Soomaali, Somaliland iyo Jabuuti iyo hadday fikirayaanba. Maanta waxaan dhegeysanayay xisbiga, maxaa la dhahdaa, Wadani oo wax fiican sameynayay Somaliland. Su-aasha gobolka maba olimaba, xisbi dhan oo waddan dhan baan ka talinaa leh isma weydiinayababa su'aal ah su'aalul iqliim. Siyaasadda gobolka ka leenahay maxay tahay? Ma cabsi baa ka celinaysay? War maxaa soo socda? Taxadiyaadka iyo jaalaanjiyada lagama hadlayo. Iyaka waxaa u muuqday uun oo 90% ay ka hadlayeen odayga Muuse Biixi waxay ka yeeli lahaayeen iyo siyaasadda daakhiliga. Laakiin maanta siyaasadda jaalaanjiga Soomaaliya hortaagan waxa weeyaan waa waxa Etoobiya ka soo socda. Taasaa la rabaa in laga fikiro. Wadaadada iyo culummada axaadiistoodu ay ku wada saabsan tahay uun mawduuca maaragtay wixii saxaabada iyo wixii waa qisaska, iminka qisaska ay galeen ee qisas uun ka sheekeynaya. Qiso cajiib baan hayaa, qisooyin kaloo cajiib baan hayaa, qisas kaloo ka yaab badan baan hayaa.
Buugga qisada iska laabo, waaqica ka hadal, maxaa dhacaya, sideen iskaga celinaa haddii waxaasi dhacaan? Mal Qur'aanka ka soo saar. Ya Qur'aanka Ilaahay wuu nala hadlayaa iminka. Qur'aanku waxaa la dhahdaa alaayaat naatiqa, aayadaha hadlaya. Kownkana waxaa la dhahdaa alaayaat saamita, aayadaha aamusan. Marka kownka waa laga hadlisiiyaa, Qur'aankana waa la dhegeystaa, waxbaa laga soo saaraa. Wallahu aclam.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo. Hadalkaaga waxaan kugu dari lahaa ducooyin baa hadda socda oo aad loo faafiyaa, Carab iyo Cajab iyo Soomaali iyo intaba la wada faafiyaa. Waa wax fiican, laakiin waa sidaad sheegaysa oo wuxuu u baahan yahay dabcan in laga soo saaro.
Waxaa la dhahdaa, waxaa la dhahdaa, Sheekh Axmed, waxaa la dhahdaa odaygii wallaa ee la oran jiray Karl Marx, akhadalahu Allah, wuxuu ku hadlay kelmad u addiinu afyuuna shucuub, diintu shicibyadaa lagu sakhraamiyaa, afyuuna shucuub, opinion baa lagu seexiyaa.
Nacam.
Kelmaddaas beriguu yidhi waan la yaabi jiray, laakiin iminka waxaan arkay wadaaddo shucuubta seexinaya, tanwiim, camaliyad tanwiim waa la seexinaya. Waxaa laga leeyahay allahuma aqdir bilaa camal. Nebi Maxamed markuu dagaalkii Beder gelayay sal ly slam, intuu istaraatiijiyaddii lagu guulaysanayay uu dhigay ayuu habeenkii oo dhan Ilaahay baryayay.
Allahuma salli wasalim.
Adiguna intaad soo seexatay oo soo fikiri weyday ood waxba qaban weyday ood bug qori weyday ood maqaal qori weyday, waxba ka sheekayn weyday ood waxba baari weyday, odhanaysaa ducadaa haddaad xafidiin waa badbaadaysiin. Waa been waxaad ku sheegaysa. Duca la xafiday yaa ku badbaadaa? Hadday badbaadi Soomaaliya muxuu badbaadi lahaday? Maxay Falastiin u badbaadi lahaday? Iyaa Falastiin ka duca badan? Maxay Ciraaq u badbaadi lahaday? Maxay Azerbaijan u badbaadi lahaday? Maxaan u badbaadi laanahay anagu reer Jabuuti? Duco wadnaa, maxaan u badbaadi laanahay? Sheeg. Marka ducadaa akhriyo waa badbaadi. Dadka been u sheegin, ikhwaani fillah, ducadaa akhriyo shaqadaana qabadhe, markaa waa badbaadi. Ducaaun wa camal, amba camalun wa ducaa wa salaam, waa ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, doctor. Aan habeen sii horreysay soo sheergareeyey ayaa ereygaa u dambeeya hadda aad leedahay sheegay oo runtii wuxuu yidhi ducada akhri, sababtiina laymo, akhdul asbaab.
Doctor meye? Ah, okay.
Marka haddaan akhdul asbaab ka tagno oon duco akhrino keliya, way dhici kartaa inay dhaqaaqi weydo, laakiin akhdul asbaab waa muhiim, waana mawduuc runtii u baahan, sheekh, akhdul asbaab fahankeeda in hameen xalaqo laga dhigo oo laga hadlo. Aad baan kuugu mahadinaya waqtigaaga qiimaha badan leh. Mawduuc aad u ballaaran buu ahaa runtii, gud dheer, su'aalo tiro badan oo u baahnaa in lasii dhaadhacana. Waxaan islahaa runtii xalaqadaha soo socda ayay geli doontaa. Dabcan say isku beddelaysaa, maxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay dhacaan haddii Alle kuu roon yahay. Marka aad iyo aad baan kugu mahadinayaa, ummadda geeskana aad baan ugu mahadinayaa meel kasta ay nagala socdeen. Ilahay waxaan ka baraya subxaana wa tacaala wixii aan nidhi, sheekhu wuxuu caawa akrinayey, inuu Ilahay nagu anfaco inteeda wanaagsan, faa'iidada inoo leh Ilahay naga dhiga kuwa qaata, innagana caqligeenna ka shaqaysiino haddii uu Eeba idmo biidni Illahi alkariim. Sheekh, aad baan kugu salaamayaa waqtigaaga qiimaha badan leh, walaalaha saasi la eg, jazakum Allahu khayran. Wixii talooyin iyo aragti aad qabtiin commentka noogu dhaafa insha Allah. Waxaan samaynaynaa commentka waan akhrinaynaa, waan kala soo baxaynaa wixii talooyin iyo tusaaleyn iyo aragtiyooyin aad leedihiin. Xalaqaadka kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidaan caawa idiin weydiiyey meeshaad ka soo gasheen, haddana waad noogu qoraysiin meeshaad ka soo gasheen biidni Illah. Qofkiina jooga, maxaan ku dhadayay, sheekha la jooga Ottawa, midka ila jooga aniga Birmingham, midka Bruxelles jooga, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiin geeska Africa. Jazakum Allahu khayran. Dhulkeena Ilahay noo xafido, annaguna waa inaan xifdisanay insha Allah. Waa idin salaamaya. Sheekh Cabdiraxmaan, baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr walaalkay. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fi amaan illah.